Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Sanaag waxaa hadda kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidanka ee kala duwan. Kulankan oo saacada qaatay kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska, milatariga, asluubta iyo sidoo kale ciidanka badda, iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Waxaana ay ka hadleen mudaharaadka maalinta berriya ee labada xisbi mucaarad ay ku soo bandhigi doonaan magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay sheegeen in loo ogol yahay oo keliya xafiiska xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, iyagoona shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka inta ay ku jiraan bannaanbaxooda salmiga.
Waxaan leeyahay bulshada berrito Khamiista isugu iman doonta xafiiska weyn ee Waddani ee gobolka Sanaag. Waxaan bulshada halkaa isugu imanaysaa awalan farayaa farriin ah inay dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulka xisbiguba inay ilaaliyaan amniga, inaa ilaalisaan nabadgelyada, dadkii taageerayaashiinana u sheegtaan inay halkaa markay isugu yimaadaan iyo markay kala dareeraan iyo markay guryahooda ka soo baxayaan iyo markay ku sii socdaanba in la ilaaliyo dadweynaha dariiqada jooga, kuwa meeradahoodu dibadda yaaliin. Dhammaan mas-uuliyad ayaa amnigaa idinka saaran.
Amarku siduu ku baxay la tixgelinayaa labada xisbi mucaarad inay ku kulmayaan xafiiska weyn ee Waddani. Sidaa darteed dadweynaha taageerayaasha ah ee labadaa xisbi waxaanu ku wargelinaynaa inay amniga ilaashaan.
Reer Ceergabo waxaan ka codsanaynaa inay mudaharaadka salmiga ah ee ay qaateen ee laysla qaatay siday u qaateen u fulo, oo aanay u arag ciidamada waddooyinka taagan inay cuburinayaan ama cadow ku yihiin.
Inay muwaadiniad muujiyaan oo ay codkooda si samle u qabsadaan oo xafiiskooda ay ku qabsadaan markay sii socdaan iyo markay ka dareerayaanba. Ciidamada qaranku waxay sugayaan ammaanka dadka.
Waxaynu u baahan nahay waa nabadgelyo, wax khayroo inoo kordhaynu u baahan nahay, wax shari uma diyaarin. Arrintaa laydin sheegay dareenka inaad muujisaan waxaa qabtaan ayaa dowladdii ogolaatay oo ogoshahay. Wax dhiba inay noo kordhaan diyaar uma nihin, wax khayra mooyaane. Arrintaa inaad saa u fulisaan ayaan codsanaynaa.
Waxaan kaloo mar labaad adkaynayaa bulshada dareenkeeda muujinaysa sidii la cayimay goobta laga ogol yahay inuu mudaharaad ay ka samayn karaan, mudaharaadkaas oo ah mudaharaad salmiya, inay tahay xafiiska xisbiga Wadani ee maxaanku idhaahdaa degmada Ceerigaabo ku yaala. Sidaa awgeed labada xisbi mucaarad iyagoo halkaa isugu iman doona kana muujin doona dareenkooda, waxaanu mar labaad ku wargelinaynaa inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintoodu, gacanna ka siiyaan ciidamada ammaanka in nabadgelyo arrintaasi idinku dhacdo idinkuna dhammaato Ilaahay iidankii. Waxaan mar labaad adkaynayaa oo aan kelmadeyda halkan guddoomiye ahaan farayaa shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, mid fasax ku jooga iyo mid ciidan shaqo ku jira, midnaba inaanay ku milmi karin siyaasadaha ka taagan maxaanku idhaahdaa geyiga. Cid walbo arrintaa maxaanku idhaahdaa lagu arko ama lagu caddeeyo inay arrintaa qeyb ka tahayna in tallaabo sharci laga qaadi doono haddii Ilaahay idmo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.